Iyadoo ay magaalada Burco ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysayba dhallinyarada ururada Daalo, Jiidaale iyo Gurmud oo muddooyinka u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha magaalada Burco, islamarkaasna kulamo kala duwan la qaadanayay dhallinyarada gobolka Tog si ay u tagaan shirweynaha dhallinyarada Somaliland ee dhowaan la filaya inuu ku qabsamo deegaanka Cadaadley. Waftigani dhallinyarada ee ka socday Daalo, Jiidaale iyo Gurmud ayaa shir jiraayad ay ku qabteen Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa waxay dhallinyaradaasi faahfaahin ka bixiyeen kulamo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey baa la yeelanaya dhalinta gobolka Togdheer. Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa iyagu taageero ballaaran la barbar istaagay dhigooda dhalinyarada ah, islamarkaasna ballan qaaday inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi.
Inaanu gudagalno hawshan aanu soconnay ee aanu soo soconnay intaasoo kilomitir. Waxaanu ugu talagalnay, sidaad la wada socoteen, hawl aanu Hargeysa kaga dhawaaqnay, ku talagelkeeduna yahay dhallinyarta Somaliland sidii loogu samayn lahaa ama ay u samayn lahaayeen horumar ay uga samayn lahaayeen, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada, horumarka dhallinyarta dhinac walba taabanaya. Shirkaasoo aanu ugu baaqnay, aan kaga dhawaaqnay magaalada Hargeysa, uunu ku baaqnay maalintaa hore inuu Cadaadley ka dhici doono. Waxaanu halkan u nimid markii aanu taageero Hargeysa ka helnay, fikirkiina la soo dhoweeyey. Waxaanu halkan ugu nimid Tog Dheer oo ah magaalo madaxdii labaad inaanu u sheegno hawshii halkaa aanu kala nimid. Si fiicanna way noogu dhacday, waanana soo dhoweeyeen, waanana la qaateen, alxamdulilah. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan gobollada kale sidaas si leeg inaanu iyagana ugu bandhigi doono.
Runtii marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo reer Togdheer. Waa markii igu horreysay ee aan Togdheer imaado. Runtii waxaan kala kulmay waxaan markii hore aan ka filiyey reer Togdheer. Reer Togdheer waxaa lagu yaqaanaa hiilka qarannimada iyo midnimada. Inkastoo dad badan meelaha dacaayada ka sheegaan ay yidhahdaan bari iyo galbeed bay u qaybsataa, maanta halkan waxaan ka sheegayaa Togdheer, reer Togdheer dooxno uma dhexeeyo, deerino uma dhexeeyo, waa walaalo. Dhallinyarada Somalilandna way wada fadhiyaan, saasay wada fadhiyaan, reer Togdheer wada fadhiyaan. Balse waxaan filayaa inay kala qaybiyaan qolyahayna isticmaala ee dhallinyarada danahooga gaarka ah ku fushada. Waxay iska caadan noqotay Soomaali dhallinyarada oo laga dhigtay hangoolkii maalinta hawleed uun laga soo saaraya muska ee inta kale halkaa cadceedda iyo roobkaba ugu dacdaraysnaa. Waxaynu naqaanaa walaalayaal, ummad haddii shabaabkeedu uu xidhxidhan yahay oo tiira laynagu xidhoo layna yidhi waxba ma qaban kartaan, ma fikiri kartaan, waxa weeye waa in qaranka go'an wey. 23-kaa sannadood dalku wuxuu ku shaqaynayay aragtidii odayga. Aragtidii odaygu intii Ilaahay qadaray way shaqaysay oo kumaanaan khasaarine. Allah u naxariistaan lena inta nool, inta dhimatana Ilaahay cimriga u siyaadaan leenahoo nabad baynu ku helnay, aynu kaga badbaadnay wixii koonfur ka dhacay. Balse aragtidii 23 odaygu maadaama cimrigiisu uu soo gaabtay oo u yaraaday, waxqabadkii aragtidooduna waqti kooban baad moodaa inay hadda kadib soo dhammaanayso, ay wix aan ku soo soconno meelo aan shalay toole aan ka soo kabannay inaan ku soconno, liannahu waxaa meesha ka baxay in aragtidii cusub iyo fikirkii jiilkii cusbaa ay sii ambaqaadi lahaayeen wixii odaygu dhigay ayaa meesha ka baxday. Taasina waxayna geyeysiin doontaa maalin aan qofna qof una u wareegi karin, qofna qof una maxaydanay waxba weydiin karin. Iyadoo taasi noo muuqato oo warwarkaa qabno ayaa waxaa fikirkan keenay oon uga mahad celinayaa dhallinyarada uu hormuudka ka ahaayeen Deeqiyo. Runtii anuu Boorama fikirkaa uga yimiday, waxaana jecelahay inaan xambaaro oo aan Boorama geeyo oo Salal geyno oo Gebil iyo gobollada kalena aan geyno ugu baaqayaa.
Magaranaysaa xusid mudan in dhalinyarta dhammaan gobollada kale ee Somaliland, Togdheer iyo maxaa dhahday Sanaag iyo Sool, Saaxil, dhammaan iyo gobollada kale ee galbeedka, in iyagana insha Allahu tacala aanu sidaa u mari doono, aanu tegi doono, dhalinyartana aanu midayn doono, iyadoo arrimaha dhalinyartu ay noqon doonaan insha Allahu tacaala qaar dee ay ka mid yihiin waxyaaba fara badan oo isku xidh iyo iska warhayn iyo ishogaansho intaba ay yihiin. Ujeedaduna midna waxay ahayd shir magaranaysaa lagu dhawaaqay bidhowda ku dhawaaqeen dhalinyar reer Hargeysa qaar ka mid ay ku dhawaaqeen. Annagu waanu soo dhaweynay, gaar ahaan intaanu dee dhalintiisa Hargeysa qayb ka mid ah annaguna nahay, waanu soo dhaweynay, si fiican baanu soo dhaweynay.
Ayuu ugu karti badan yahay. Markaana waxaad moodaa waa marka iminka geeska reer Somaliland ama dadka reer Somaliland ama odayaasha naga sarreeya ama naga waaweyni ay geeska ku feedhaan dhallinyarada oo ay yidhaahdaan, "Maya, idinku talin kari maysaan." Waxaanu tusaynaa oo aanu u midoobaynaa inaannu annagu talino, dadkanna biidni Illaahi tacaala horumar gaadhsiino. Dhallinyarada maanta tahriibaysaana insha Allahu tacaala aanu tahriibta ka hor joogsanno oo aan dhallinyaro dambe biidnillaah, haddii dhallinyarada reer Somaliland unity ama midoobaan, dhallinyaro dambe insha Allahu tacaala tahriibi doonta ma jiri doontaan rajaynayaa.
Waxaan taageersanahay oo aadna ugu mahadcelinayaa dhalinyarta Somaliland inay maanta midowdo, madaxweyne raadsato, wasiirre raadsato, cuqaal raadsato, wax kasta oo loo baahna ay qabanayeen inay maanta qabsadaan, mustaqbalkooda iyo ayahoodana ka tashadaan. Waxaan ku noqonaya oo mar labaad mar saddexaad u sheegaya in shirweynaha qaran ee dhalinyarta reer Hargeysa ku baaqday aanu taageersanahay, isla markaana uu qabsoomayo, meeshii loogu baaqay iyo halkii uu ka dhacay hore loo sheegayna lagu qaban doono. Waxaan u sheegaya dowladda iyo dadka kale inay dhammaantoodba taageeraan in shirweyne qaran dhalinyarta Somaliland ay qabsato oo la taageero. Waxaan fariin u dirayaa nin kastoo 100 jira oo maanta waddanka doonaya inuu qabsado. Waxaan leeyahay waree 100 jir hashaad daqanaysa haddaad u han weynin, rag baa kugu haysta. Niman 20 jiraa waddankii u kacay, iyagaa maanta qabsanaya, iyagaa u tashanaya, iyagaa madaxweyne ka noqonaya, iyagaa wasiir ka noqonaya. Anna maanta waxaan gogol xaad u ahay oo gogosha dhigaya oo aan diyaar u ahay shirkii dhalinyarta reer Hargeysa ay ku baaqeen in maanta gogoshiisii Burcaan kaga dhawaaqnay, meel kastaba ha ka dhace. Shirkaa wuu qabsamayaa, cid baajin kartaana ma jirto. Annagoo dhan baa u midaysan, qabiil iyo qolo iyo citoono laguma weerarayo. Annagoo dhalinyar Somaliland doonaya inaan qabsano, ayahay kaga tashano. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa annagoo maanta waxbaan dhisanaa inayna taageerto iyo xisbiyada mucaaradka kala jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.